Aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee jaaliyadda Kanada ee Somaliland ayaa waraysi siiyey warbaahinta caalamiga ah ee Common Voices ee dalkaasi Kanada, islamarkaasina uga warramay sooyaalka taariikheed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar Muuse Kaahin ayaa ah muwaadin si firfircoon doodaha ugu matala qurbajoogta reer Somaliland ee dalkaasi Kanada, isaga oo si joogto ah uga hadla xaaladda juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin ayaa sidoo kale ah xubin si xoogan ugu ololeeya in aqoonsi caalami ah dowladda Somaliland ay ka hesho dunida inteeda kale, maadaama dowladda Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigan uu siiyey warbaahinta caalamiga ah ee Common Voices, aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin waxa uu u dhignaa sidani.
Welcome to Common Voices, a podcast focused on engaging in conversations with individuals of all walks of life. Omar Kahin, a prominent Somaliland.
Bilowga waraysiga uu wariyuhu ka warbixiyey hanaqaadka dowladnimo ee ka hanaqaaday Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay 1991-kii, waxaanu yidhi:
Obviously, Somalia.
Sida muuqata waa dal firfircoon oo dimuquraadi ah, islamarkaasina xasiloon marka loo eego dowladda Soomaaliya oo deris la ah, taasi oo dowladda Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Cumar Muuse Kaahin oo hadalka qaatay ayaa isaguna dunida u sharaxay, waxaanu yidhi: Mister Daniel, waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkani igu soo casuunto. Somaliland waa jamhuuriyad ku taalla Geeska Afrika, waxaanay dhacdaa xeebta gacanka. Dadkeedu qiyaastii waa 6 milyan oo qof, caasimadeeduna waa Hargeysa.
It's about 53,000 square mile
Baaxadda dhulka Jamhuuriyadda Somaliland qiyaastii waa 53,000 oo mayl oo laba jibaaran, taasi oo ka dhigaysa dal ka weyn London iyo Wales oo laysku daray.
Country. And historically, by the way, Somaliland was a British Somaliland.
Taariikh ahaan waxa ay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska, waxaanay dowladda Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ayay ka qaadatay dowladda Ingiriiska, balse 5 maalmood kadib ayay la midowday koonfurta Soomaaliya si loo sameeyo dowladdii Soomaaliya. Ugu dambaynna midowgaasi oo fashilmay waxa uu noqday mid lagu hungoobay kadib sannado badan cadaadis siyaasadeed iyo dagaallo.
The union, that particular union, basically eventually failed after years of
Waxaana sannadkii 1991-kii burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, markaasi oo ay dowladda Somalilandna dib ula soo noqotay madax bannaanideedii luntay 1960-kii.
In 1991.
Why has it taken
Aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin ayaa la weydiiyey waxaa aqoonsiga Somaliland muddo 30 sanno ah dib u dhigay.
The delay has largely
Uu ku jawaabay: in ka badan 30 sanno Somaliland waxa ay haysatay dowlad, dastuur, lacag iyo hay-ado amni, iyada oo u shaqaynaysay sida dal xasiloon oo leh maamul gooniya, inkastoo aan la aqoonsan. Laakiin xaqiiqdu waa in Somaliland ay dhisatay hay-ado, qabtay doorashooyin, sidoo kalena ilaalisay xasiloonideeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer. Kaahin oo la weydiiyey sida ay shacabka Somaliland ugu suurto gashay dhismaha hay-adeed iyo nidaamkeeda dowladnimo ayaa ku jawaabay:
What makes it different?
Somaliland waxa ay dib u dhisatay dalkeeda iyada oo adeegsanaysa dib u heshiisiinta gudaha ah halkii ay ka ahaan lahayd faragelin dibadeed. Waxa ay qabatay shirar nabadeed, waxayna samaysatay dastuur afti lagu ansixiyey, waxaanay dhistay nidaam dimuquraadi ah iyo isbeddel xukun oo nabad ah.
Somaliland is totally different from Somalia.
Geesta kale, inta waraysigu socday waxaa weriye Daniel tafaasiil ka bixiyey taariikh nololeedka Cumar Kaahin. Waxaanu sheegay inuu ku soo barbaaray Hargeysa, kadibna waxbarasho u tegey dalkaasi Hindiya, kadibna Bariga Dhexe, ugu dambayntiina uu u soo guuray Toronto. Khibradahaasi ayaa ku dhiirigeliyey inuu noqdo hogaamiye bulsho oo isku xidha Somaliland iyo caalamka, ayuu yidhi weriye Daniel.
Stability and rebuild state institutions. So we start from the bottom up.
Truly, truly, and I'm so happy we're having this conversation because I feel like not enough people are.
Kaahin oo hadalka ku soo noqday ayaa sheegay in ganacsiga iyo waxbarashadu yihiin tiirarka mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
No, and I hope I pronounced it correctly. And also, what motivated your work to become a leader in the community?
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.